Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, bal hadda ku soo dhowaada malaayiin shacabka Maraykanka, daraasiin xildhibaanno ah iyo weliba aqoon-yahano Maraykana oo dhexda u xidhay dagaal ka dhan ah maalqabeenka isnacay ee Elon Musk, kaasi oo ay aaminsan yihiin in uu maroorsaday awoodda madaxweynihii la doortay ee Donald Trump. Dagaalkani oo ay ugu magac dareen "Elon Musk must go and deport" ayaa waxa uu ka socdaa inta badan isteedyada kala duwan ee dalka Maraykanka, gaar ahaan isteedyada caanka ku ah taageerada xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba isteedyo kale oo iyaguna taageeri jiray xisbiga Republikanka ama Jamhuuriga, kuwaasi oo haatan ka soo horjeeda tallaabooyinka uu qaadayo Elon Musk. Waa bilyaneerka ugu caansan adduunka, kaasi oo haatan si weyn looga yaaban yahay awoodaha uu ku maamulayo dalka Maraykanka, balse waxaa haatan soo ifbaxaya in Elon Musk ay xaaladdu ku adag tahay oo uu wajahayo cadaadiskii ugu cuslaa ee abid uu dareemo, waxaana lagu wadaa maalmaha inagu soo foolle in gebi ahaanba uu iska casilo xilka uu ka hayo dowladda dalkaasi Maraykanka. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa muuqaallo kala duwan oo muujinaya dareenka cadhada xambaarsan ee shacabka Maraykanka, kuwaasi oo isugu soo baxay meelo badan. Qaar ka mid ah shacabka Maraykanka ayaana tegey gurigiisa, waxaana diideen oo ay ka hor istaageen in uu galo aqalka uu ka degan yahay dalkaasi Maraykanka. Waxaanse ku bilaabaynaa muuqaalkan muuqaalada googooska ah ee shacabka Maraykanka iyo weliba codadkooda, iyaga oo dareenkooda cod dheer ku muujinaya ayaa waxa ay ku doodayaan ama ay leeyihiin. Waa shacabka Maraykanka oo muujinaya dareenkooda, waxaana ay ku dhawaaqayaan "Deport Musk" ama ha la tarxiilo oo dalka ha laga saaro ninka lagu magacaabo Elon Musk, kaasi oo ay awooddiisa ka yaabeen. Kanina waa muuqaal kale oo isagana ay shacabku ku muujinayaan codkooda. Waa meel walba oo ka mida dalka Maraykanka, suuragalna ay tahay in ay isugu soo baxaan boqolaal shacab ah, ayaa dadku ay ku muujinayaan dareenkooda, waana mid ay ku soo bandhigayaan cadhada xaddhaafka ah ee ay ka qaadeen awoodaha aan la dhayalsan karin ee Elon Musk uu la soo baxay. Goob kaste waxaa ka muuqda boqolaal shacaba, kumanaan iyo weliba kumanaan diidan hanaanka ay wax ku socdaan. Ciidamada ammaanku waa dhex socdaan, waana ay xakamaynayaan, balse inta badan dadka shacabka ahi ayuunbaa dareenkooda u soo gudbinaya si nabadgelyo ah, iyaga oo aan haba yaraate ee wax rabshada ah samaynaynin inta badan marka ay mudaharaadayaan. "Elon must back in South Africa" waa mid ka mid ah halkudhegyada mudaharaadkani weyn ay ku sheegayaan dadka isu soo baxay. Tanina waa mid ka mid a yacni dhacdooyinka haatan sida weyn u gilgilaya guud ahaanba dalkii Maraykanka, oo xukunkiisa ay leeyihiin waxaa la wareegay nin aan la dooranin oo aanay jirin haba yaraatee ee wax oggolaansho ah oo uu ka haysto shacabka dalka Maraykanka. Cadho xooglana waxaa shacabku ay kala duldhacayaan madaxweynihii ay doorteen ee Donald Trump, oo ay ku doodayaan in laga faramaroojiyey taladii iyagu gacanta ay u geliyeen. Halkaasi gaadhiga ka muuqda ama gaadhigaasi waa gaadhigii Elon Musk, waana uu saaran yahay, waxaana uu ku jeedaa gurigiisa. Halkanina waa duleedka gurigiisa. Shacabka ayaana isugu soo baxay oo waxa ay leeyihiin: "Maya, halkan dhaafi maysid oo gurigaaga geli maysid," sababtoo ah boqolaal kun Oo muwaadiniin Maraykana oo u shaqaynaya dowladda federaalka ayaad see sharci darra ah uga qaaday shaqooyinkii ay carruuraha ku biilanayeen ee noloshooda ay ku dabarayeen. Waxaana ay leeyihiin, dhibka aad geysatay mid la mid ah ayaannu annaguna kugu hor istaagaynaa, kuma dhimayna waxba, laakiin halkan ma dhaafaysid, waayo awood aadan lahayn ayaad isticmaashay. Laakiin annagu waxaan isticmaalaynaa awooddayada oo waxaannu ficil ahaan u muujinaynaa diidmadayada aannu diidannahay qaaqyada aan sharciga ahayn ee aad ku tallaabsatay. Arrintani waxa ay keentay hadalhaynta ugu badan in ay wax iskaga weydiiyaan aqoon-yahanada iyo sharciyaqaanada dalka Maraykanka. Taasina waxa ay horseeday durba in ay hay-adaha sharcigu arrintani soo farageliyaan, waxaana durba cadaadis xoog la dareemaya madaxweynihii dalka Maraykanka Donald Trump, oo ninkani maalqabeenka isnacay awa Elon Musk uu malaayiin dollar ku maalgeliyey doorashadiisii. Waxaa la sheegaa in ka badan 225 milyan oo lacagta dalkaasi Maraykanka ah in uu ku bixiyey ololihii doorashada Donald Trump. Sidaasi daraaddeedna waxa uu isticmaalayaa awooddii uu ku helay lacagtiisa oo ah mid isagu yacni uu samaystay. Oday Donald Trumpna ninkan si uu u caydhiyo waa garan la'yahay, oo lacag badan ayaa uu ku leeyahay. Waxaana qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Republicanku ay ku doodayaan in uuba madax furasho u haysto Elon Musk Donald Trump, maadaama lacag badan uu ku bixiyey oo uu ka taageeray ololihii. Haatan waxa uu isticmaalayaa, bay yidhaahdeen, lacagtiisii oo uu leeyahay, dee waxaan doonayaa awooddii aan kugu soo saaray mid la mida inaan helo. Taasina waa midda keentay shacabka Maraykanku in ay ka gilgishaan awoodaha xaddhaafka ah ee aan la aqoonin sababta uu gacanta ugu dhigay amaba uu ula wareegay Elon Musk ee uu sharciyo fara badan oo dalka Maraykanku lahaa kaga tallaabay, gaar ahaan shaqooyinka dowladda federaalka ah ee dalkaasi Maraykanka, oo ay ku doodayaan in uu curyaamiyey amaba uu ka dhigay haba yaraate ee mid aan shaqaynaynin. Arrintani waa ta iyadu ugu hadalhaynta badan ee haatan dalka Maraykanka ka socota. Maalqabeen Elon Musk dadkaasi ayaa hor istaagay una diiday inuu aqalkiisa galo. Ma samaynayaan haba yaraate ee wax dhibaato ah, keliya codkooda ayaa ay muujinayaan iyo dareenkooda. Waxaana ay leeyihiin, annagu sifo sharciya ayaan adiga kugu hor istaagnay, laakiin adigu sharciga aad ku ruqsaysay in ka badan 160,000 oo shaqaalihii dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dhaqaalaha tirada badan ee aad dowladda Maraykanka howlaheedii ku hor istaagtay, xaggeed ka keentay? Yaa awood kuu siiyey? Arrintan waa mid sharci darro ah, annaguse waxaan adeegsanaynaa awooddayada sharciga ah ee dastuurku uuna siiyey, waxaanan rabnaa in arrintan aad faraha kala baxdo. Calankii Falastiiniyiinta ayaabay wataanba oo yacni muuqanaya.
There's a whole lot of Occupy people here.
Waa mid ka mid ah xildhibaanada aqalka Koongareeska dalka Maraykanka.
Elon Musk, you didn't create USAID. The United States Congress did for the American
Waxaa xildhibaankani uu leeyahay Elon Musk waxa uu doonayaa in uu burburiyo oo uu meesha ka saaro aqalka Koongareeska iyo hay-adda USAID, mana laha awood uu ku burburiyo USAID. Tanina waa Ilhaan Cumar oo iyaduna qayb ka ah dagaalka aan kala joogsiga lahayn ee ka dhanka ah Elon Musk, maalqabeenka isa nacay ee haatan taladii dalkaasi Maraykanka isagu gacmaha ku qaatay, waa sidaa ay ku doodayaan xildhibaanada iyo weliba sharciyaqaanada iyo shacabka dalkaasi Maraykanka. Waxaa dhinaceeda Ilhaan Cumar ay cod dheer ku leedahay: tani ma aha wax la aqbali karo, suuragalna ma aha in aynu dhowranno bilowga digtaytarnimo cusub oo haatan dalka Maraykanka ka hana qaaday, taasi oo Donald Trump uu doonayo in isagu rabitaankiisa uu ku maamulo dalka iyo dadka Maraykanka. Waanan ka hortegaynaa oo hadda ayaan iska qabanaynaa. Kani waa xildhibaan isaguna aad u cadhaysan. Cadhada waxaaba u dheer qiiro iyo qamuunyo xoog leh oo uu muujinayo, waxaana uu dhinaciisa ka soo horjeeda xadgudubyada qaanuunka ka tallowsan ee Elon Musk iyo Madaxweyne Donald Trump ay sida wada jirka ah ugu dhaqaaqeen, taasi oo uu leeyahay ma aha sharci, mana la aqbali karo, mana yeelayno, cid aqbalaysa ama ka oggolaanaysana ma ay jirto. Gacmaha ayaanan ka qabanaynaa, waana ka dagaalamaynaa oo waa difaacaynaa dimuquraadiyadda iyo weliba dastuurka dalka Maraykanka. Waa doodaha adag ee ka socda dalka Maraykanka ee haatan isagu ku dhex jira jahawareerka iyo qalalaasaha dhinaca awoodda dastuurka ah.